Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ugu tacsiyadeeyo intii hore u dhimitay iyo wiilka ani aan dhalay, Cabdiqani Maxamed Sheekh, oo maanta dhintay, isna geeriyooday. Waxaan rabaa inaan ugu tacsiyadeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ugu tacsiyadeeyo beeshan uu ka soo jeedo. Marka ugu horeyso, Cabdiqani anigaa dhalay, aabbihiisiyaan ahay, waa wiilkayga, anaa xigo, laakiin waxaa iga xig maanta tolkan weynaa iga xig aniga Cabdiqani. Maasha Allah, waa ku qanacsanahay. Ummadda waa si kale u arkayaan warkan. Haddii la rabo wiilaa la dilay iyo tanaa wiilkiisa la dilay maaha. Aniga waa ku qanacsanahay. Waxaan ugu qanacsanahay, haddii aan raali ka ahay arrintan ama aan isleeyahay khaladaa dhacay, khaladkan khalad ha lagu saxo, no, wax dhici kara maaha. Waxaa ogaanaysiin qof kastoo muslim ah ama Soomaali ah ama beeshaan ka soo jeedo, ku fikir ama ku xisaabtan waddankaa meesha laga keenay, intii laga keenay waddanka, meelaa laga keenay, meeluu maanta taagan yahay. Ciddii derbi u fadhiso ama hotel u degan ama dibad u jirto ama dalkan ama magaaladan gudaheed u joogto, dhibkaan maanta dhacay ama jawaabaa ka baxayso ama tolaa ku kala tagaayo, xaaraamay ka tahay. Ha ku riyoonin, ma lagu riyoonayo. Waxaan idin sheegaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idin sheegaa, Cabdiqani idinkaa dhalay, waa wiilkiina. Haddii lagu qancaayo, uu Biimaal ku qancaayo Cabdiqani inuu dhinto, wax ka daba amaa kara ma jiraan, wax hortiis soco karana male, wax dhiboo ka dhac kara male. Haddii la yidhaahdo wiil kale aada dhasha xataa waa loo baahan yahay. Haddii ay laba yihiin ama saddex yihiin ama afar yihiin, uu tolkaas ku qancaayo diyaar waaye. Yaan la dhihin wiilkaanaa dhintay iyo ama nin loo dilaa iyo ama maxaa la dhahay ama saas la yeelaa iyo, xaaraamay naga tahay. Cid alla ciddii isku daydo fal noocaase ama tiraahdo wiilkan se loo dili karaa, ma jiraan. Mas-uuliyadda annagaa hayno. Waxay wax walba nagu dhacayaan mas-uuliyadda aan hayno awgeed. Wax kale wax nagu dhacaya ma jiraan. Annagu waa taagannahay, weligeynaan taagnayn, waddankaanaan taagannahay, gobolkaanaan taagannahay, ummadaan mas-uul ka nahay, ummaddaasa mata bixis rabto. Ma aha qof meel jooga in la dilo ama naag meel joogta in la dilo ama caruur la dilo ama qof la dilo. Geesna ma aha. Geesi waxa waaye ninka arrinta maanta taagan, dhibka maanta taagan, tolkiisa ka samata bixiyo, ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiyo, ninkaasaa geesi ah. Ma aha qor inta aa qaadato qof xabad kurid iyo nin hebel aado xabad kurid iyo nin dil iyo geesani ma aha. Waxaa geesanimo eh tolka maanta intuu taagan, Soomaaliya intay taaganta, cadow baa jiro. Aniga falka noocaan oo kale ah waxaan oo cabsi qabaa, waa dhaceen, waa dhammaadeen, tan waa laga gudbaa, cid isku amaanaysa ma laha. Waxaan ka cabsi qabaa in barnaamijka noocan ay ama tolkan ishaysadiisa ama inay Shabaab usoo dhex marto, barnaamij uu Shabaab ka abuurmo oy miinooyinka noo dhigaan jidka, ninaa dhintay, ninaa la dilaa laleeyahay, 20 nin gaari saar ay ku dhintaan, nin gurigiis lagu galo la dilo, nabadoon la dilo, nin culuma la dilo, nin sarkaal la dilo, nin askari la dilo, nooga xanuun badan. Annagu maanta waa dhacday tan. Wabilaahi tawfiiq. Qani Maxamed Sheekh aabba kale ma dhalin, anaa dhalay, mas-uuliyaddiisa anaa haayo, tolkaasuu ka tirsan yahay, tolkaasaa iga xigo sabcan wadhaacan. Qof bini aadana Ilaahay abuurta loo aadi kara malaha. Waxaan rabaa inaan dardaaran siiyo marka ciidanka, qof kasta oo askari oo qori wata, qof kasta oo askari oo qori wata, hadduu askari dawlad yahay iyo hadduu yahay nin Maleesiya hadduu yahay iyo askari qabiil hadduu yahay, wax walba uu yahay, qof walba shaquu leeyahay. Annagaa xukunnaa, maamulna sidii aan xukumi jirna aan xukumina. Meeshaday taagan tahay, qof walba shaqada uu leeyahay uu aadaa, isqabsaha meeshuu ka qabsanaa. War haddii aad tiraahid aniga hebelaan ka cabsi qaba, qorigii wadato qoryaa ma xareesno, hebelaan ka cabsi qaba haddii aad dhahdo, anigana aan yidhahdo hebelaan ka cabsi qaba, qoryina ay xareesneen, ma waddanka laga guuraa? Marka dadkii maa baxay, dadkii ma la qixinaa, ka bax ma le, waa la isdagaalaa. Xaaraam, wax xabad dhici kara male. Qof bini aadan oo Ilaahay abuurto adduunyadan ku sugan, haddii ay dhacdo inuu qof bini aadan xataa u hanjabaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tallaabada shalay laga qaaday mid kasiir jibeera laga qaadaa. Sababtoo ah waxaa jira dhib hadda ay Shabaab wado. Tacsiyaa dhacday, wiilka hooyadiis aniga waa kala tagnay, hooyadiis, hooyada hooyadeeda, awoogiisa dhan waxay jiraan dhooweydaas. Meesha ay jiraanna Shabaabaa haysta. Tacsiyadii markay ay maqleen, waxay u soo baxeen tacsiyadii inay soo aadaan, iyagoo saddex gaari caasa wato. Saddexdii gaari waxaa laga afduubta Mishaane. Waxay ku xiran yihiin Tabakal, waa la mootay Majabta, waa la mootay. Waxay ku xiran yihiin Tabakal, Shabaab ay u xiran yihiin. Laajli tacsiyada ma aadi kartid, macnaa wiilkaa murtad waaye, hooyadii dhashay waaye laga celiyay. Marka waxaasaan wahay maa jirta Shabaab barnaamijka noocan. Marka waxaan rabaa waa waxay Shabaab ka faa'iidaysato, qabiila ishaasto, lama qabiila ishaasto, jina ishaasto, waxaa ka faa'iidaysta Shabaabka.
Marka aragtadeena ma aha inay meel dhow ahaato, aragta inay fogaataan rabnaa. Barnaamij uu Shabaab ka faa'iidaysto raalli kama noqonaysin. In lagu burburiyo tolkan, in Soomaaliya lagu burburiyo raalli kama noqonayno. Waxaan rabaa Shabaab dadka ay haastaan haddii hadda qoortaa ka jareen wiilka hooyadiisa, ayeydiisa iyo awoogiisa iyo intii tacsiyada usoo socotaa waxay xiran yihiin Ugunji mishaanay ka wateen. Waa ogtii masaafada ay u jirto. Marka haddii ay maqlaan macnaha ciidana meel isku fuuliyo, ciidana sar isku korayo, ciidana isxabadeenayo, garabay u noqonayba garab ka mid ahay raaci. Marka aniga intay Shabaab wadankan aan kula dagaalayno ama kuwa lamid ah aan wadankan kula dagaalayno, waxaa naga go'an aragtada fog inaan anaga arkin. Waxaa naga go'an inaan fiirino meesha ugu fog, ugu dheer.